Waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka oo ku dhiiraday waxyaabo aan madaxweynayaashii ka horreeyey ku dhiiran inuu ka hadlo oo ay miiskiisa gaadho Somaliland. Wax kaloo badan u tari kari maaye, aniguna waxaan ku dhiiranayaa inaan codkayga ku biiriyo inuu noqdo musharax u taagan in la siiyo jaa'isadda Nobel Peace Prize. Maanta wuxuu isku dayayaa inuu dagaaladii dunida ka jiray oo dhan soo afjaro, oo Ukraine ugu horrayso, oo Qasi ugu horrayso, oo meelo kale ku xigaan. Waxaana fili doonaa insha Allahu inuu Somalilandna aqoonsigeedana uu ku dhiiran doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Senatorka Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee Senate-ka, oo waraaq furan u qoray madaxweynaha oo kaga codsanayo in Somaliland ictiraafo. Waraaqdaasi dood badan bay dhalisay. Somaliland shacbigeeda iyo saaxiibadeedna way ka farxisay, intii Somaliland ka soo horjeedayna way ka cadhaysiisay ama way ka naxisay. Waxaana filayaa soo jeedinta senatorka ayuunbaa dhaqan gelaysa haddii aan la yidhaahdo. Congressman Scott baan isna u mahadnaqayaa, waa ninkii keenay xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayaa markaanu qiimayno dadaaladii badnaa, wixii aniga iga horreeyey iyo wixii xukuumaddaydu samaysayba, aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yihi. Laba wax waa shacbiga iga ka codsanaya Somaliland: mid waa midnimo, midna waa nabad. Inaa ilaalistaan. Anna ictiraafkii anaa keenaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.